Bari baa aadaynaa. Gobolka Bari waxaa jirta xiisad ka taagan, dad badan ay u arkaan dowladdu inay mar kale qorsheynayso dagaal inuu gobolkaas ka dhaco. Hay'ad la yihahdo BSF oo hay'adaha ammaanka Puntland ka mid ah ayaa dowladdu horey ugu dagaalameen halkaasi, dhowr sano ayaa kasoo wareegtay, shacabku waa barakaceen, khasaaraa dhacay. Inaan hadda dagaal kale iyo qorshihii socdaba aad dadku cabsi uga qabaa iyo dhaqdhaqaaqa socda iyo warqadaha idin ka soo baxay iyo jawaaba idinku aad bixiseen laftigeeda. Xaaladdaas dowladdu ma dagaal bay qorsheynaysaa?
Kaga shubo eDahabka adiga oo garaacaya *102#.
Bari waa ammaan, belena kama jirto. Ninkii bila wadaa isagay ku kooban tahay, bila saadinaya isagay ku kooban tahay. Dowladdu cidna la dagaalami mayso, dowladna dalkan iyada waa sharcigeedu waa ka fulayaa. Public dadkeeda, dadweynaheeda iyo shacabkeeda waa ka raacsan yahay, waa ku raacsan yahay. Kuwii doorashada qof iyo cod galay bay ahaayeen, kuyugu u galay iyagoon weliba qof qof riixin ay doorasho dhammaatay, golayaal deegaan dhistay. Ammaanka dalka way ka shaqaynaysaa dowladdu, sharciguna waa ka fulayaa. Dadka Puntland iyo dowladdooda isku raacsan, xaqna waa u leeyihiin dadku inay ammaan helaan oo ay dowladnimada hoos joogaan. Cidna dowladdu duulaan kuma aha.
Xiisadda ka jirta waxaa saldhig u ah in hay'addaasi waa dhaweyd ay cabasho ka muujisay isticmaalka garoonka Boosaaso oo ay tiri waxaa la diiday dhaawacyada ciidanka iyaga inaan marsiino, madaxda hay'addu inay ka dhoofaan kana soo degaan, tallaabaana qaadaynaa. Arrintaas cabsi bay abuurtay, maalin baa diyaaraduhu baaqdeen xitaa. Marka weli dadku tuunkaas waa qabaan.
Diyaaradu ma baaqanin. Ethiopian Airlines flightkeedii waxay ku dejisay meesha la yidhahdo muxuu ahaaye Garowe, waxay ku dejisay rakaabkii ay Boosaaso u gudbin lahayd uun baanay Boosaaso geenin. Diyaaraddaanana way baaqatay. Ana waxaan qiyaasayaa arrintaa inay ku lug lahaa Xasan xiisadu ka shaqeeyay inay ahayd. Hadduuba u diidan yahay Caabud Waaq diyaaradu ka degaan. Hore uga shaqeeyay xiisada noocaas. Marka xiisadaasi Villa Wardhigley bay ka timi. Waxyaabaha iyadu buubuuninaysa weeyaan. Qaybta kale ee su-aasha, dalku hal maamul buu leeyahay, laba maamul kama jiraan. Garoonka cid la isticmaali kartaa dowladda ma jirto. Dadka publicgii qofku danihiisa shakhsiga ah buu usoo marayaa, isagoo baasaboorkiisa iyo tikidhkiisa iyo meeshuu ku socday iyo la garanayo waxa uu yahay iyo flightka u buukin garaysan buu marayaa. Hadday kaarga usoo degayso iyo hadduu mid dhoofsanayo, hadduu isagu dhoofayo, hadduu caafimaad u socday iyo waxa weeyaan wuxuu wataa waa nidaam dawliya, waraaquu wataa, kuyuu buu gelayaa, kuyugaasuu dhinaciisa ka gelayaa, waa loo adeegaya. Laakiin cid awood dowlad u sheegan karta wale waan la isticmaalaynaa, kelmadaas waa gef weeyaan. Ciddii ay ka timi way ku koobanta.
Hay'ad amni weeye, dhaawac ciidan ay leedahay.
Hay'ad amni dowladda inay ka amar qaadato weeye. Hay'ad amni oo gaari ma jirto, dowlad dowlad ku hoos nooli ma jirto.
Hadda hay'addaas idinkama amar qaadato?
Dee ninka saa u hadlay ma amar qaadasho halkaa ku jirta? In isagii lasoo weydiiyo weeyaan. Aniga taas maaha. Ninkii saa yidhi baad soo weydiinaysa, waxaad leedahay ma dowlad baa dalka u tahay mise laba dowladood oo wada nool baa tihiin? Su-aalaha isaga soo weydiiyey. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa dowladda maamusha dalka, airportka qofkii shakhsiya ama shirkaddii dani ka soo gasho nidaamka wadada saxa ee sharciga ah ee dadku u maraya, shirkaduhu u marayaan bay maraysaa.